بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ثم ما بعد، وسورة البقرة تفسير كذا بين كل حشرني آية 208 208.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Maca dulalin min alghamaam, hadhar daruuriyaday weheliyaan. Waalmalaa'ika, malaa'igtu inay u yimaadaan ayay sugayaan. Wa qudiya alamr, arrinkana la go'aamiyo, Ilaahay tan kala xisaabiyo. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, arrimaha Alla loo celinayaayo Ilaahay unbaa khalqigan la horgeynayaa, kala diri oo kala xisaabin. Ummadda Ilaahay wuu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Markastay soo aroorto waxa uu leeyahay saxaabiga Cabdilaahi bin Mascuud radia allaahu canhu, waxa aad filataa khayr weyn oo lagu faro iyo shar weyn oo lagu diido.
Kol hadduu Ilaahay yeedhmada ah baaqaa soo jeediya, yaa ayuha aladiina aamanuu, qofka iimaan loo qiray ee Ilaahay boqorkaa u qiray waxaa laga sugayaa waxa Alla u sheegayo. Hadduu iyaguna inay manhajka ah sida uu dhan yahay wada qaataan, laakiin waxa naska Ilaahay uu ku xusay inaanay wada qaadanne ay kala dheegeen kitaabkii oo intay doonayeenna ay qaateen, intii kalena ay iska dhigeen oo yidhaahdeen intaasi way inagu adagtay, intaasi inalama jaan qaadi karayso, inaga reeb. Waa ka Alla ku eedeeyey halkaasee le afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Kitaabkii barh baa qaadateen miyaa, barhna waa ka gaalowdeenoo waa iska dhigteen. Way la hor yimaadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba qof oo kala sinaystay ayaa loo keenoo Yuhuudda Madiine isagoo jooga. Bal ka warrama buuhi, kitaabkiinu muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa bay idhaahdeen in dabeer la saaro la kala jeediyo oo wejigana si uun loo yidhaahdo, dabeedna suuqa la mariyo, la fadeexadeeyo. Haa, bal macaynkaasa bal Towraad la kaalaya. Qul faatuu bitawraati fatluuha, bal akhriya. Saa Ilaahayba u fadeexadeeyey. Kitaabkii Towraad haddii la keenayna, kii wadaadka ahaa ee akhriyayay ayaa aayaddii dhagax kudilka sheegaysay gacanta saaray. Wixii ka horreeyey markuu soo akhriyey xaqdabool buu ahaayo ayuu intii ka dambaysay akhriyey. Asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, Towraad yaqaanee culimmadooda ka mid ahaa, Nebi Maxamed raacee islaamay, ayaa yidhi halkaa ka qaad gacanta, aayaddii xeer ciqaabeedka labadan sheegaysa halkaasay ku jirtaaye gacanta ka qaad. Halkiibuu ku fashilmay. Waraysi buu la yeeshay nebigu calayhi salaatu wasalaam. War maxaa kalifay buui inaa cayn ka samaysaa? Waxa kalifay bay idhaahdeen bahashaa sinadaa iyo waxaasi iyo waxaa la cabcabaya waxaasi waxay ku bateen madaxdayadii iyo maalqabeenkii iyo intii acyaanta ahayd ee dadka hormuudka u ahayd. Dabeedna waxaynu nidhi war dadkan kama maaranno oo karbaashkooda iyo dilkooda kari mayno eh, bal aan wax kale u yar suubinaan u malluuqno. Sidaasaa nagu kaliftayoo sidaannu arrinkan usoo malluuqnay aanu xeer ciqaabeedkii aayadda uga guurnay waa sidan ay ahayd. Marka walxaraamu xaraamun cala aljamiic, shareecaddeena halkay ka taagantay xaaraantu dabaqadaha dadkee kala duwan cid walba waa ka xaraam. Sharciga ka u hooseeya xidha unbaa ka u sarreeyana xidha. Ummaddu amaama Allah wa amaama sharci wa amaama alcadaala way siman tahay. Saa darteed baa halkan Ilaahay uhi udkhuluu fi silmi kaafa, oo sharcigu yuu dadka qaarkoodna xidhin qaarkoodna aan laga tegin. Inta markaa culayska ay leedahay aad dareemaysaan inuu sharciga idinku adag yahay ha ka tegina, inta idin fudud ha qaadanina. Sharciga inta gaaladu diidan tahay iyo dadka aa xidhiidhka la leedihiin ha ka tegina, inta u nafiskaa iyagana ha qaadanina. Laakiin sharcigu waa juz'un laa yatajaza, manhaj wada socda oo Ilaahay ummadda u xulay dhinacyadiisa kala duwan weeye. Caalamulislaami maanta waxa macruuf ah meelo kooban ayay kaga camal falaan shareecadda iyo diinta, gabadhoo lagu meheriyo meelaha qaarkood iyadoo wax lagu dhaxlo, sidoo kale qoomaha oo lagu xaqo. Adigu qaybaha ay yidhaahdaan al axwaal ashakhsiya baa loo yaqaanaa, maxkamado gaarana waa loo sameeyey. Wixii laakiin siyaasadda iyo calaaqaadka khaarijiga ah iyo cuquubaadka, nidaamka ciqaabta iyo la xidhiidha dhaqaalaha iyo waxaasoo dhammi waa ummado kale ayaa xeerkooda lasoo qaadanaya. Xeer la yidhaahdo waa caalami, iscaalami garayn ayaa markaa la galaa intoo diinta dhankaa looga baydho. Marka arrintaasi dee waa ta Ilaahayba uu ka digaya halkan. Diinta wax laga waayayaa ma jiro. Tii dhaqaalahay ka warramay suuraddan oo qura markaad akhrido, tii siyaasadda, tii milatariga, tii dhaqaalaha, tii ijtimaaciga ahayd ee bulshada, mid laga waayi karaa ma jiro. Mid walba nasku waxa uu cayimay xukumkii sidaa Ilaahay uu saray. Kun iyo dhowr boqol oo sannadood ayaa ummadda islaamku ay ku soo dhaqaysa arrintii maxaanku dhaha 19 dhowr iyo labaatankii, 1924kii dowladdii islaamka ee Turkiya ka duntay. Waxyaabaha runtii ka soo baxay waxa ka mid ee berigii hore way dhici jirtay inay maaragtay khilaafadu mar dadka muslimiinta ka duntay ama dowladoodii ay burburtay, way dhici jirtay. Laba arrimoodoo se wakhtigaa ku dhacay baan hore u dhicin. Mid weeyaane ku camalfalka shareecaddu meesha kamuu bixi jirin.
Laakiin dowlad kastoo ha itaal darraato, madaxdeedu ha sillanaatee, berigii hore shareecadda waa lagu camalfali jiray, iyadoo laga yaabo ka haystaa inuu khamriga cabo oo si uunu wax idhaahdo, ayaa haddana shareecaddu ay ahayd ta dadka muslimiinta iyo ummadaha kale kala hagaysa, ummadda islaamka dhexdoodana kala hagaysa. Taasi mid jirta ahayd, waa wakhtigan dambe way meesha ka baxday. Iyo ta labaad oo ahayd had walba wuxuunbaa u jiri jiray khilaafo kusii magacaaban, tiina meesha way ka baxday. Labada arrimood oo aad u khatar badan iyo jihaadkii berigii hore oognaan jiray oo meesha ka baxay. Saddexda arrimood oo jiritaanka muslimiinta asaasi u ahaa berigii hore oo si kastaba ha u burbureena aan la waayi jirin baa meesha ka baxay. Waa halka ay kasoo ciirsan yihiin dadka muslimiinta, kasoo ciiri la'yihiin wakhtigan dambe. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dowladda qura arrintaasi uma taala, laakiin shacbiga laftiisa waa saas oo kale, qabiiladii iyo wadaadkii iyo kii dhaqaalaha waday iyo kii qoyska, udkhuluu fi silmi kaafa. Maxay diintu tiri unbaa la doonayaa qofku inuu idhaahdo: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar ma laha qofku kol haddii ilaahay iyo rasuulku ay wax sheegaan waa inuu raaco. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wada qaata. Taasi waa taa aayad qura oo qofku uu ka tago ayuu ku eedaysanyaho Qur-aanka kariimkii amaam Allah uu la doodaya, yakuunu xujatan calayh, kii haysta weeye qur-aanku. Udkhuluu fi silmi kaafa waxaa kaloo lagu fasiray, marna waxa aynu ka xaalaynay jaariya majruurka, marna kaafatan waxa ay xaalo saaxiibulxaalku wuxuu noqonayaa faacilka. Udkhuluu wadagala fi silmi kaafatan, idinkoo dhammaystiran. Haddaa muslimiinta tihiin ha kala baydhbaydhina, kuwiinna hore iyo kuwiinna dambe iyo kuwiinna bari iyo kuwiinna galbeed iyo qabaa'ilkiina kala duwan. Dadka muslimiintii waa wada muslimiin, marka dhammaantiin wada qaata islaamka. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan. Labada nasku isbarbar dhigayaabaa kaasa, imaa diinta ilaahay wa imaa khutuwaatu shaydaan, ama waa waxa weeyaan manhaj nidaamka samaawiga, ama waa distoor wa qaanuunu shaydaan. Ba labadaasun khutuwaatu shaydaan oo laga digayaa waxa weeye marka aad khutuwaadka iyo raadka rususha weydaarato, dee raadka kaleed maraysa waa taas, ilaa waa laba wadda un. Midda toosan haddaad ka baydho, wadda goodirtii yaraydunbaad martay, wadiiqadii qalqalloocnayde kodada iyo haadaanta kaa ridaysa ayaad ku dhacday. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan waata xeerarka nidaamyada shareecadda ilaahay khilaafsan, islaamnimada weydaarsan, waa khuduwaatu shaydaan. Saa u faham. Innahu lakum caduwun mubiin. Tii cadowgu badeecadda uu iib keenaana waa inaad ku sunowda un. Cadowbaa badeecad kuu iib keenay ama raadkiisaa dabaguclaysay, miinaa kula kici doonta mar haddaad cadow raad gurto. Haddaad badeecad ka iibsatana waad ku sumoobi. Taasaa xaqiiqo jirta. Ilaahay baaba tilmaama, wuxuu uhi: fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, haddaad siibataan iyadoo aayadaha cadcad idin yimaadeen, faclamuu ana allaha casiizun xakiim. Waa dhaarasho. Ogaada inuu ilaahay awood badan yahay, xikmad badan yahay, xikmaddiisiiyo awooddiisu ay keenayso ka diintii ilaahay iska weydaartee raad shaydaan maray in ilaahay uu ka argoosto. Waa tahdiid weeye aayaddu. Ilaahay baa cisina leh, xikmadna leh. Xikmaddiisu iyo taasay keenaysaa, cisigiisa iyo qabashadiisuna kaa way ku habboon yihiin. Fain zalaltum, dee zalalku waa simbirraxada. Qof weynoo simbirraxday dee maxaa ka foolxun? Afkunbuu goosanaya, adhaxdu u dhacaya, waa adhax jab weeye. Waa ka baydhidda diinta ilaahay laga baydhay wey taas. Waa kaa naska ilaahay kusii tilmaamayoo intana la yskaga hadhi maayo adduunyada ee aakhiro ilaahay waa daba taagan yahay kuwa noocaas. Dadka shaydaan doortay ee ilaahay diiday, awliyaaullaahi noqon waaye awliyaau shaydaan noqday, xisbullaahi noqon waaye xisbu shaydaan noqday. Hal yanduruuna, kuwaasi maa sugayaanoo waxa ay eegayaan ay filayaan ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika, inuu ilaahay u yimaado qiyaamaha, malaa'igtuna ay u yimaadaan ayuunbay sugayaan. Iyaga iyo ilaahaybaa ishuran, ilaahay bay ishortaagi doonaan. Kol hadday ilaahay abuuray diideenay diintiisii meel iska dhigeen iyo xadhigguu soo laalaadiyuu yihi xadhiggaa qabsada, kaasaa ku badbaadaysaane, ilaahay bay hortegi doonaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, malaa'igtii iyaga ilaalinaysa iyo ilaahay xisaabinaya qiyaamaha ayay kuwaasi ishortaagi doonaanoo waqudiya alamru, arrinkiina waa la go'aamiyeyba, arrinkaa la go'aamin doonaa. Ilahay baa abaalmarinaya. Waa ka rasuulkule sala allahu calayhi wasalam markuu ummadda u digayaa buu leeyahay: Aakhiro xusuusta oo Ilaahay ka cabsada, ogaada qofku inuu ishortaagi doono amaam Allah, Ilaahay inuu ishortaagi doono. Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo addoonka iyo Ilaahay wax turjumaana u dhexeeya aanu jirin, cid u kala turjumaysa rasuulna ma joogo, cid kalena ma joogto. Ilaahay boqorka ahaa iyo addoonka ayaa wada hadlaya. Bal wuxuu ku jawaabaa la eegi doonaa marka. Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaasuu odhanayaa intuu farta dhexda ka qaniino, qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow maa lay celiyo, maa lay celiya, waxbaan soo hagaajin lahaa gartay oo ku qancay inaan wax kharribay, jaaniskii inaan lumiyey, fursaddii inaanan ka faa'iidaysan gartaye, ma la i celinaya? Oo xaggeeba maalintaa casharka uu qaatiyo waantowga uu waantoobay muxuu anfacayaa buu Ilaahay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa waxay sugayaan kuwan inuu Ilaahay u yimaado, malaa'igtu u timaado, la xisaabiyo, arrimaha la go'aamiyo, aakhiro la tago. Bal halkaana maxay ku ogyihin? Bal ballanta ay ku hayaan halkaa, ileen addoonkiiyo Ilaahay ballanta ka dhaxaysaa waxa weeyaan inuu addoonku Ilaahay rumeeyo, manhajkiisa qaata, tiina ka baxe, Ilaahay xaggiisana geedibawiina way usii socdaan. Maxay filayaan tolow? Waa su'aal aad u cajiiba. Marka ilaa an yaatiyahum Allah, imaatinka Ilaahay sidiisaa lagu dayn, oo sida aayaddaa kaleynu akhrinay ay tilmaamayso, Ilaahay baa addoommaha u imanaya lifasli alqadaa bayna alawaliina waalaakhiriin, bayna alawaliina waalaakhiriin, fayujzi kula caamilin bicamalihi, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun, waqudiya alamr wa ila Allahi turjacu lumuur. Markaa saasaa Ilaahay iyo malaa'igtiisa, malaa'igtana iyagoo safsafa baa Ilaahay u diraya wixii kibirsanaa, jinkii iyo insigii, wixii madaxa adkaa, gaadh dab leh oo heegana oo junuuddii Ilaahaya ayaa gaadh ka qabanaysa. Ilahayna saas uu kala xukumaya addoomaha subxaanah. Marka waa imaatin oo Alla uu leeyahy maadaama Qur-aanka isugu sugay fii dulalin min alghamaam. Inta badan culimada tafsiirku waxaad yar moodaysaa in dee qaarna ay awilayaan, qaarna aanay aad u waadixinayn. Cuthaymiin buu haabaan filaya ayaa yar wanaajiya oo iftiiminaya kitaabkiisan Alqawaacid Almuthla fi Alasmaa'i wasifaat. Marka fii dulalin min alghamaam, fiidaasaa maciye ah maca dulalin min alghamaam, daruuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wehelinaya, oo fiida macno waxaa loogu fasirayaa maca ayuu leeyahay sheekhu, wallaahu waasicun caliim baa maaragtay fasiraysa. Ilaahay meeluu dhex geli karo oo koobaysaa ma jirto, sidaa darteed ayaa lagu fasirayaa fiida bimacnaa maca. Waayahay, aayadduna tahdiidkaasay muujinaysaa oo maaragtay waxay ka warramaysaa ku kasta oo tan dhankuu doono u riday oo wuxuu doono sameeyey inuu Ilaahay ka dambeeyo tabaaraka wa tacaala. Qofkuna markuu ku baraarugsan yahay inuu Ilaahay ka dambeeyu daba taagan yahay, dee wax uunbuu iskula hadhaa. Kolse hadduu hortagga Ilaahay inuu Ilaahay hortagayo ilaawo, kolkaasuu wax walba samaynaya. Sal banii Israa'iila baa Ilaahaw, sal weydii Nebi Maxamedow banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, kam aataynaahum intaanu siinay min aayatin mucjizo bayinatin cad oo mucjisanimadeedu aanay qarsoonayn ee aanay waxba ku qaadane mucjisaadkaasi aanay anficin. Waman yubaddil qofka dooriya nicmat allaah, Ilaahay nicmaduu siiye mid diineed iyo mid dunyaba leh, qofka dooriya ee mahadnaqeedii gaalnimo ku bedela, min bacdi maa jaa'atu nicmadaasi intii ay u timi kadib, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu Ilaahay wuu daran yahay. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa waxaa loo qurxiyey buu lahay, shaydaan baa u qurxiyey, alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyada iyo bilicdeeda. Wayaskharuuna waxaabay ku dheeldheelayaan min aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey baabay ku dheeldheelayaan ee la ixtiraami lahaa laga dambayn lahaabay xaqiraan. Waaladiina taqow, dadka Ilaahay ka cabsaday oo mu'miniinta ifka lagu dheeldheelaya ahi, fowqahum gaaladay ka sarreeyaan yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha iyagaa ka sarreeya. Wallaahu yarsuq, Ilaahayna waa arsaaqayaa man yashaau cidduu doono bikayri xisaab, isagoo aanu xisaabinaynan u miyayn oon u miisaynina u farabadin doona ayuu arsaaqi doonaayoo mu'miniinta maalinta qiyaamaha Ilaahay baa u jooga oo arsaaqaya wanaajinaya. Waxa nasku marka halkan Ilaahay uu ku tilmaamay Ayaan daradan ummadaha soo jireenka ahaa qaar badan ku dhacday, sida reer Banu Israa'iil oo kale, oo ayaan darradaasina waxay ahayd diin la'aanta. Diin la'aanta aayaadku Ilaahay ummadaha u keenayay ee mucjisaadka ahaa ee waxyiga ahaa, kuwaasay xaggaa iska dhigeen. Marka ummad yahay reer Banu Israa'iil baa diin la diido iyo aayad cadoo la diido la iska baalmaro, kuwaasaa ku halaagsamay oo nicmadii Ilaahay ay tuureen ay gaalnimo ku beddeleen, kuwaasaa ku dhacay. Idinku sidaa ha yeelina. Marka ummaddanuu Ilaahay la hadlayay reer Banu Israa'iil buu soo qabtay. Reer Bani Israa'iil oo nicmo la siiyey ka gaaloobay. Macnaheedu markaa aad ka faa'idaysanaysa waa maxay? Dee kuwaa waa la eedeeyey, waxa lagu eedeeyeyna waa diin la'aanta, waa nicmadii Allah inay ku mahadnaqin oo inay ka guddooman. Dee ha yeelina sidaa. Hebel baa waxaa ku halaagsamay, saasuu noqday, saasuu noqday. Marka lagaaga warramayo xumaantiisa, macnaheedu maaha in lagaaga sheekaynayo un hebelkan inuu eedaysanaya. Eedaysanuu wixii uu ku eedoobay dee haddaan la fasixin, dee adna waad ku eedoobaysaa. Marka taariikhdu waa mir'aatulmaadi, maadiga muraayadiisii weeye. Marka muraayaddaa aad eegto, dadka foolxuma ay uga soo baxda adigu dee ka baydh, kuwa quruxdooda halkaa ay ka muuqanaysana ku dayo. Waaya maadi waxa taariikhda maadiga waxa lagu saxaa mustaqbalka ayaa lagu saxaa. Waa kayd weyn oo yaalla oo Qur'aankuna in fara badan uu inoogu soo celcelinayo. Qisada reer Banu Israa'iil iyo wacdarihii iyo wixii soo maraya dee aad baad u arkaysa, ilaa la tilmaamo Qur'aanka saddex meelood oo laba inay taariikhba ku dhow yihiin aayaadkiisa. Sal banii Israa'iila kama aataynaahu min aayatin bayina. Reer Banu Israa'iil waraysa intaan siiyey buu Ilahay yidhi aayado cad. Aayadahaas mucjisaadkii rususha la siiyey bay ahaayeen, iyadoo mucjisaad ay u tahay ummadda ah, macnaha rususha ah, ayaa xabag barsheed iyo malab iyo loo soo dejiyey iyo daruuro u hadheeya iyo dhagaxaan biyo sii daayay. Suuradda qaybteeda hore ka akhri. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen mucjisaadkii rususha, waxay ahaayeen karaamo Ilaahay ummaddaa uu siiyey. Marka macnaheedu waa maxay? Reer Banu Israa'iil aayadaha la siiyey cadcaddaa ka warayso su'aal, bal waxay kaga camal faleen, bal waxay ka rumeeyeen, bal waxay kaga jawaabeen. Marka nasku muu odhanin way ka gaaloobeen sidana yeeleen, dee Qur'aanku ilaa isagaa isfasirayee waxay sameeyeen dee innagaa soo aragnay. Waa kuu yidhi noo doori Ilaahu lan nasbira calaa tacaamin waaxid, lan nasbira calaa tacaamin waaxid. Nebi Muuse noo weydii, dee waa kuwii lahaa dhulku waxaanuu soo saaro. Waxa markaa inay nicmadii bedeleen kuu muujinaysa inta dambe, waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'atu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Nimankaasi nicmada Ilaahay bay bedeleen. Nicmada Ilaahay see loo bedelaa? Waa nicmadu waxay mudan tahay, nicmada waxay jawaabteedu yahay maxay? Shukri. Shukrigii bay ku bedeleen iyagu kufri, daacadii bay ku bedeleen cinaad iyo macsiyo. Marka nicmadii bay dooriyeen. Haddaba qofka nicmada Ilaahay bedela intii ay u timid, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay. Nicmada Ilaahay uu bixiyo dabarkeedu waa shukriga. Shukrigaa dabar u ah oo nicmada joojiya. Haddii dabarkaa la waayo, nicmadaasi way duushaa, nicmadaasi waxay isu rogtaa niqmo. Haddaba nicmadu waa tee? Iyadoo nicmooyinka Ilaahay badan yihiin, haddana nicmada halkan Qur'aanku dadka Ilaahay ugu manno sheegtay ugu weyni waa nicmada diinta, waa nicmada waxyiga, waa nicmada cilmiga samaawiga weeye. Sida Ilaha aayaddii kale uu ku fasiray markii uu Quraysh eedaynaya, Ilaahay wuxuu uhi alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Maad la yaabtidood eegtid Nebi Maxamedow diintan siiyey kuwa gaalnimo ku beddeshay ee reerahoodiina intay geedi ka dhigeen ay rareen ay hor kaceen naarta jahannamo bartanka u furay. Reerka marna waxaa la furaa meel barwaaqo ah, marna meel abaara. Intay u sahamiyeen reerkii oo ay ka duween barwaaqadii iyo meeshii lagu liibaanaya biyaha iyo baadka lahayd, ayaa wa axalluu qawmahum daara albawaar. Axalla macnaa tii uu xalaaleeyaa ma ahayd, ee waxa weeye tii anzala raxla, alaabtiisii buu dejiya ahayd wey. Reerahoodii bay rareen, markaasay dabeetana naarta dhex fureen, iyagii halkaasay ka geeraarayaan kii ibliiska ahaa ee horkacay. Wabi'sa alqaraar. Nicmadaas aayadihii ugu dambeeyey ee ummaddan islaamka Ilaahay u soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku soo degay, Isagoo Carafo taagan, xajatulwadaac, nicmadaasaa Ilaahay ummadda uu ugu mana sheeganaya: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waa sannadaa 10aad, waan dhammaystiray baa Ilahay uhi diintiinni. Korkordhin uma baahna, naaxnaaxin iyo suubin uma baahna, diintu way dhammaystirantay, Ilaahay baa dhammaystiray. Wax bidca ah iyo wax lagu daray iyo wax la qawaday iyo midna ma jiro. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, saasaa Ilahay way isfasirayaan aayaddu, nicmadaydii ayaan taam yeelay. Marka waa nicmat lislaam wa nicmat ddiin wa nicmat lwaxyi wa nicmat alrisaala, nicmadaa weeye. Kol hadduu qofku taa haysto, raasamaalkiibuu hayaa, wixii kale yaryaraha adduunyadan uu ka helayaa waa faa'iido usoo korodhay uun. Iskeedaba dee dadka iimaan la'aantu ay haysato insaanka, dadkeennu wax badan bay debadaha mareen oo waa kuwan la firdhiyada caalamka u kala qaxae. Qofka waayo aragnimo u lehee gaalada diraaseeya siday u nool yihiin iyo maal kasta ha haystaanoo madaxtinimo kasta ha haystaane, nicmada diintu marka ay ka maqantahay bulshada iyo dadka say u nool yihiin iyo xataa say u fikirayaan caqliyaraantooda dufuulada haysata, qofka diraaseeye, la saaxiibee, la shaqeeye, ka ag dhowaaday ee ku dhex noolaaday baa garan karaya farqiga isaga oo diinle iyo kan aan diinta lahayn u dhexeeya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana. Mar hadduu Ilaahay ka dhigay qofkan qof islaama, caqiidadiisii wanaagsanayd leh, Ilaahiisii caabudaya, aakhiro rumaysan, qofkaasi inuu qalaq iyo warwar ku dhacaba maaha. Wixii uu waayo wuxuu ku qanacsan yahay waxaan Ilaahay u qadaray inuu yahay, wixii ku dhaca wuxuu dareensan yahay wix Ilaahay u qadaray inuu yahay. Isma shidaynayaba, waa iska goor walba waa tiibu nafs, tayibu nafsi, mustariix weeye. Haddaba dhaqankoodu dadka diinlaawayaasha ah waxa weeye ka diintale inay xaqiraan, ka diintale inay hoos u eegaan, ka diintale inay dibu socod iyo dabaqadaha hoose ku tiriyaan. Waa dhaqanka diinlaawayaasha. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, gaalada waxaa loo qurxiyey nolosha adduunyada. Taasi waa mid. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ee adduunyadaa siday u hayaan aanu hayna way ku jeesjeesaan. Ilaahooda ay caabudayaanba adduunyada ah, waa cabiidu dunya, waxa ay u nool yihiinba adduunyada ah. Dadka waxa ay wax ku qiimeeyaan oo adduunyada iyo haynteeda, waxa ay ku kala xoog roonyiin ee ay ku kala sharaf roonyiin ayaa adduunyada ah, bahasha iyo haynteeda. De waa taasun marka aad u dhabagashay diraasaysa sida maanta caalamka wax loo wado, taa muuqaalkaa nasku uu tilmaamayo wey. Amaa cidda adduunyada ama farsamadeeda ama maalkeeda wax ka yara si yihiin, wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka muuminiintana waa ku dheeldheelayaan. Maalkaa ma hayaan, cilmigaa ma laha, dhaqaalaha ma laha. De waa kuwa yidhaahda adduunyada saddexaad baa la isku yidhaa Afrikada iyo marka adduunyada saddexaad la leeyahay waa Afrikada iyo caalamka islaamka ayay ujeeda. Kow ma aha oo laba ma aha, waa kuwa saddexaad weeye. In yar kadibna waa kuwa afraad iyo shanaad unbaad maqlaysa. Waxaa lagu yar maldahayaa oo lagaala yar xishooda in la yidhaahdo waa nooca habsaameed dib dhacay ee mutakhalifiinta ah. Taasunbaa lagu yar maldahay mooyaane oon afka lagu ballaadhini, eraygu saas u dhigan yahay, nooca habsaamay weeye. Waaya, wayaskharuuna min aladiina aamanuu, qof iimaan lihi wax lagu dheeldheela maaha, waa qof la karaameeyo, waa qof Ilaahay kaaga dhow, waa qof xikmaddii loo abuuray gartay. Markaasaa Ilaahay uu tilmaamay hadday miisaanka gaaladu maanta halkan ka dhigeen, Ilaahayna siduu waxu miisaamay iyo ka sarrayntiisu ay tirsan tahay. Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama, kuwa Ilaahay ka cabsaday kuwan gaaladaabay ka sarreeyaan qiyaamaha. Culimmadu waxa ay ku fasirayaan sarrayntaasi waxa weeye, maalan dee qolana waxay gelaysaa jannada oo caalamka kore ah, xagga kore. Ilaahay baa yidhi: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada arsaaqadiinnuna way ka soo degtaa, wixii la idiin ballanqaaday oo jannada ahina wuu xaggaasay jiraan. Tan kalena waa asfala saafiliin, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Kuwan kalena kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum. Waaya, marka saasay to sijiinka waa xagga hoose iyo asfala iyo saafiliinta iyo Kan kalena waa caalamka kore. Farqigaasaa udhexeeya. Marka saasay uga sarraynayaan. Maalintaas qofkas halkaa ku sarreeya isagu sooma degayo, laakiin ka halkan sarrayn sheeganaya waa hubaal inuu soo degayo. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa calaa min shayin ilaa wadacahu Allah. Taariikhda adduunyada la qabsadoo shay kasta oo kor noqdaa hoos buu u degaa. Qaaciidadaa wuxuu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo sunnadaa dadka uu sheegay. Rasuulku dee xagga tartanka iyo awoodda iyo dhismaha jidhka qayb weyn buu ka qaadan jiray, dadkana tusaale ugu ahaa. Nin ducufahoo iska maaragtay hawaara muu hayne, nin jihaado oo ordo oo legdamo oo xoog badan oo carbis jirkiisu uu qabaabu ahaa. Marka hal baa jirtay dheerayn jirtay oo geelu ku tartami jiray ah, hashaa cidiba kamay dheerayn jirinba. Maalin maalmaha ka midabaa tartankii la galayoo fa jaa acraabiyun calaa qacuud, nin reer miyahoo ka tuurayo qaalin yaroo golongolay, qaalin yaroo godan wata ayuunbaa yimo hashii nebiga ka dheereeyey. Dadkiibaa madaxa wada qabsadoo dee taageerahoodii weynaaba in laga dheereeyay. Haddii meel lagu tartamo cid waliba taageerayaal bay leedahay, taageerayana ugu weynaabaa laga dheereeyay, way wada xanaaqeen dadkii. Ninkii wax ay yidhaahdaana ma jiro, haddana dee jidhka isgeliyeenoo wuxuu arkay inay diidan yihiin buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. War maxaa ula yaabaysaan buuhi, sunnaha adduunyada iyo soo jireenkeedu waxa weye maa calaa min shayin ilaa wadacahu Allah, shay kastaoo kor noqda oo sheegsheegiisu uu bataa hoosunbuu u degaa buui. Waasaa Ilaahay uu leeyahy watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmahan adduunyada way isweydaaranaysa. Marka sidaas weeyo waxaan uga jeednaa kuwani hadday loo qurxiyo, shaydaan u qurxiyay, la dhacsanaayeen, ay caabudayeen, ay ku faraxsanaayeen, ay dadka ugu faanayeen adduunyada, faanitaankoodii meeshuu ka baxay, sarrayntoodaasi way hadhay. Waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama, sarrayntaas iyadu soo noqon mayso, waa la kala tegey. Waa qolo walba Ilaahay wuxuu leeyahay khuluudun bilaa mowt. Qolo walayba halkiinaa calfada, qolo janno galay iyo qolo naar galay, qolo walayba halkaasaa calfanaysaan, geeriina ma jirto. Wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Aayadda kolley waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer iyadoo nasku sida uu hadlaya uu caam yahay, haddana dhaylul aaya mucallaq bilmudayal baa la yidhaha. Culamada had iyo jeer tafsiirku markay usuushiisa ka hadlayaan aayadda gebagabadeeda, daylka waxaynu u naqaana inagu hooriska dambe ama aayadda gebagabadeedu wuxuuna xidhiidh la leedahay macnaha aayaddu ka warramayso. Eeg nimankii gaalada hadday adduunyadii ku faaneen oo maaragtay ay u arkeen waxay dad kaga sarreeyeen inay taa tahay, iyadooy tahay inaanay ummadda islaamka kaga sarreyna lagula tartamo oo diin iyo duunyo adduun iyo aakhiraba cid walba qofka muslimka inuu kaga horreeya ay tahay, haddana Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Cid cidduu doonaya Ilaahay biqayri xisaab buu ku arsaaqa adduun iyo aakhirabe. Ilaahay baa arsaaqada gacanta ku hayee, adduunyada ay hayaan ha u gaaloobina, ha u waalanina, ha uga dabadhicina, ha ugu habranina. Meesha latiifada laga faa'idaysanaya taas. Alla wuxuu uhi kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen berigii hore ummatan waaxida, ummad keliyay ahaayeen wakhtigii hore ummaduhu. Fa bacatha Allah, Ilaahay baa wuxuu soo saaray annabiyiin, ambiya Ilaahay uu soo saaray, mubashiriina wa mundiriin, iyagoo bushaaraynaya oo digaya. Wa anzala macahum alkitaab, kutub baa Ilaahay uu u soo dejiyey ambiyadaa, bilxaq buu ku soo dejiyey oo kitaabku xaqunbuu ku yimaadaa. Xigmadda loogu talagalay kitaabka waxay liyaxkuma, si uu ugu kala xukumo, ugu xaqsooro nebigaasi bayna annaasi, dadka dhexdooda si uu kitaabka ugu xaqsooro, fii ma khtalafuu fiihi, waxay dadku isku khilaafaan, waxay isku garan waayeen ay isku diidaan, si uu ugu cadaalad sooro kitaabka. Wama ikhtalafa fiihi, iskumay diidin kitaabkaas, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey baa isku khilaafay, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intii bayinaadkii iyo aayaadkii cadcaddaa u yimaadeen bay kitaabkii isku khilaafeen. Waa ummadihii hore. Bagyan baynahum, waa xadgudub dhexdooda ahaaday iyo gardarro daraaddeed. Kitaabku inuu mideeyaabahe dadka in la isku khilaafo may ahayn. Fahada Allah, Ilaahay waxa uu hanuuniyey aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintahaa wuxuu ku hanuuniyey lima khtalafuu fiihi, shaygii ay ummaduhu isku khilaafeen oo min alxaqi, shaygii xaq ahaa ay ummaduhu isku khilaafeen ay garan waayeen, Ilaahay ummadan islaamka ah buu ku hanuuniyey biidnihi, awooddiisa iyo karsiintiisa. Waa karsiin Ilaahay, kuwa horeba ile lama karsiinin. Wallaahu yahdi, Ilaahay wuu hanuuninayaa, waa hagayaa, man yashaau, cidduu doono, Ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu ku jihaynayaa, ku hagayaa oo jannadiisa geynaya. Waxa halkan Rabbi uu ku xusay, haddii aad naftaada isyar weydiin lahayd oo odhan lahayd, war dadkaa iyaga ahee gaaloobee noocyada faraha badan, talow miyaanay helinba cid wax u sheegta? Talow ma cudurdaar bay lahaayeen? Talow maxaa ka sii noqday? Maya, taasi ma jirtee. Wax cudurdaaday lahaayeen iyo wax u hadhan oo la odhan karo way u hadhanayn ma jirin. Rusulna waa Ilaahay soo diray, wuxuu soo dejiyey kutub buu soo dejiyey. Ummadaha kuma hadlaynin keliya caqliyadoodii. Caqli buu Ilaahay siiyey, caqligii qura laguma hadlaynin. Oo hadduu caqligu dadka ku filan yahay, waa lagu Ilaahay wuu ku dayn lahaa. Laakiin maadaama caqligu aanu dadka ku filayn keliya, oo dee la arkay cidda caqli qura isticmaashay halka ay ka dhacday, Ilaahay cilmigan samaawigaabuu u keenay. Ciddii maqal iyo muuqaal ugu fasiri lahaydna wuu soo raaciyey, oo ah maxay? Rususha Ilaahay. Marka ciddii halaagsantee naar gashay can bayina, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, waxay halaagsameenay naarta galeen iyadoo warku cad yahay oo aan waxba ka qarsoonayn. Marka la eego munaasabadda aayaddii aayaadka hore waa taa weeye. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa sida Cabdilaahi bnu Cabbaas, mufasirka weyne, radia allaahu canhuma, uu sheegayo, wakhtiyadii rususha lasoo diray waxay ahayd wakhtiyadii gaalnimada iyo shirkigu uu bilaabmay. Markaasaa rususha lasoo diray. Markaasaa wuxuu leeyahy: kaana bayna Nuuxin wa Aadam casharata quruun kulluhum, casharatu quruun kulluhum calaa shariicatin min alxaq, faاkhtalafuu fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam waxa u dhexeeyey 10 qarni buu leeyahay Cabdilaahi bnu Cabaas. 10-kaa qarniba dad hagaagsan bay ahaayeen oo hanuunsan. Wakhtigii Nebi Nuux calayhi salaam ayaa waxaa soo baxay cudurka dilaaga ah ee la yidhaahdo shirkiga iyo kufriga, gaalnimada la yidhaahdo ayaa berigaa bilaabmay. Sababta uu ku bilaabmayna waxay ahayd suldaaro shaydaan. Shaydaankaa ugu soo gabaday sawirada iyo dad dhintay. Sidaa darteed buu nebigu aada uga durkinayay dadka xabaalaha iyo sawirada. Niman saalixiinahoo wanaagsan oo dadkaa uu Ibnu Cabbaas ka warramaya Nuux ka horreeye ahaa ayaa dhintay. Shaydaankiibaa ubadkoodii waxyooda, wuxuu idhi: si aa ugu dayataan aabbayaashiin iyo dadaalkii cibaaday samayn jireen, sawiradoodii samaysta, halkaa dhigta. Intoo waaweynaysaanoo alban gashataan halkaa sawirka dhigta. Dabeedna markaa aragtaanba waa idin khushuuciyo cibaadadayn badin. Intaasuu u dhiibay horta. Halkiibay sawiradii dhigteen. Qarnigii ka dambeeyey baa yimid. Qarnigii ka dambeeyeyna wuu waxyoodo, wuxuu ku yidhi: aabbayaashiinni idinka horreeyey sawiradan unbay caabudayeen. Sawirada laftigoodii baaba laga dhigayba sanamyaalba. Markaasuu shirkiga iyo sanam caabudku bilaabmay. Suuratu Nuux baa Ilaahay uu kaga warramaya: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Shantaas magacba waxay ahaayeen shan nin oo wanaagsan oo saalixiintii ah ayaa magacyaalo ahaayeen. Markii dambena sawiradoodiibaa sanam isu bedelay, dabeedna sanamkiibaa qaatay magacii. Marka berigii dambe kolkay Nuux sutida u hayeen kufaartu, waxay yidhaahdeen: war ku adayga sanamyadiinna oo si gaara shantaa kusii mitida bay yidhahdeen. Shantaa sanam ku mitida, waa shantii ka soo bilaabmay Saalixa sawirkiisii. Markaasaa dabeedna Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta ah dee waxa sawirka la yidhaahda iyo taallada iyo waxaa dadku ay ku meeraystaan in fara badana shaydaanku ugu soo gabado waa ka xaaraantinimeeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharcigeennana sawirku dee waa ka mamnuuca ah sida la ogsoon yahay macruufka ah, muslimiintuna isku waafaqsan yihiin. Kadalik dee qubuurtii iyadana waaba kii nebigu siyaaradeeda berigii hore mamnuucay. Berigii dambe caqiidada dadku ay dhisantay buu fasaxay oo maaragtay uu tilmaamay, laakiin xikmadda loo siyaaranaya inay tahay inaan waxba laga doonayno, iyaga loo soo ducaynayo. Saasaa marka qisadu halkaasay ku daba leedahay. Nasku wuxuu tilmaamayaa cudurkaa cidda dawaynaysa gaalnimada iyo jahliga iyo xumaanta, cidda dawaynaysa waa rususha iyo cidda had walba dhaxalkoodii haysa. Kuwaasaa u gurmanaya ummaddaa dawaynaya, xilna ka saaran yahay. Kaana annaasu ummatan waaxida, ummad keliyay dadku ahaayeen. Fakhtalafuu baa meesha ku jirta, ummaddiibaa iskhilaafay oo qaarna iimaankii kusii toosnaadeen, qaarna gaalnimadaa ku dhaceen.
Marka dambe si loogu digo oo kuwa hallaabay loo hanuuniyo, Ilaahay fa bacatha allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin, nebiyaal buu soo saaray digaya oo u digaya kaa gaaloobay, u bushaaraynaya kii rumeeyey xaqa. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaq, kutub buu u soo dejiyey rususha. Wa anzala macahum, wuxuu soo dejiyey macooda, macnaha wuxuu soo raaciyey, u soo dhiibay alkitaab. Ashu kol haddii ay gasho ismigaas ismuljinsi, macnaha waa aljinsiya, alkitaab ay ilkutub, kutub buu u soo dhiibay bilxaq. Kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimi baatilba ma leh, laakiin kuwa baatilka ku sheegay baa la deedifaynayaa oo kutubtaasi xaq bay ku socota. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi, dadku wixii ay isku khilaafeen si uu kitaabku u kala xukumo. Marka waxaa halkaa nasku uu ku caddeeyey ummadda cidda Ilaahay u soo diray, rususha loo soo diray waa ayo, waa jinka iyo insiga. Kutubta ama kutubta uu soo gebagabay kitaabkeennan Qur'aanka ahay cidda loogu talagalayna waa ayo, waa lilbashariyati walixayaati albashariya, bani aadamka iyo noloshooda si u saxo. Buurahana ma aha, dhagaxaantana ma aha, makhluuqaadka kalena ma aha, laakiin sidaa Ilahay u leeyay liyaxkuma bayna annaas, dadka ka kala xukumaya ee loogu talagalay noloshooda inuu saxo, isbeddel nololeed uu ku sameeyo, waa kaa weeye fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Wax wallo la isku khilaafaba ma aha inuu rabitaanku hago iyo waxa ila wanaagsan iyo waxa ila tahay iyo waxay hebel la tahay, waxaasoo dhan way iska hadhayaane. Ilaahay rasuulku maxay ka yidhaahdeen weye, farudduuhu ila Allaahi waarasuul, Ilaahay rasuulka u celiya baa Rabbi uu leeyahy. Fiima ikhtalafuu fiih, saasuu dadka arrinkooda uu ku hagaagayaa. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, shajara wixii ka murga ilaa ay kuula yimaadaan oo Qur'aanka ay garsoor ka dhigtaan inta ka horraysa iimaan ma jira buu Ilahay yidhi. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey baa isku khilaafay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intii bayinaadku u yimaadeen waa aayadihii waxyiga ahaa cadcaddaa. Baqiyan baynahum, gardarro dhexdooda ahaatay. Mar walba haddii lagula labaa iskhilaafay, waxaad garanaysaa labada ummadood ama saddexda ummadood ama afarta ummadooda iskhilaafsan, dee qolunba xaqa ku taagan, qaybina way khilaafsan tahay. Marka cidda xaqa ku taagan ayaa mar walba la khilaafsan yahay, ilaa iyagu sawaabkiiba hay, iyagu tubtiibay ku taagan yihiin. Cidda khilaafaysay ayaa xadgudub kale, cidda khilaafaysay baa bagyan samaynaysa gardarrada. Ilaahay wuxuu uhi fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi, dadkii mu'miniintaha Ilaahay wuxuu ku hagay wixii la isku khilaafay oo min alxaqi ah, oo iyagu way wada guddoonteen, qaybnaba may diidin, way ka wada qaateen Ilaahay biidnih, waa karsiin Ilaahay, Ilaahay baa saa amray, Ilaahay baa u sakhiray. Marka taasi waxa ay tahay mar walba ummaddii islaamka ahayd weeye kuwa Ilaahay xaqii la khilaafay iyaga uu ku hanuuninayay. Waxaa kaluu Nebi Maxamed xusay calayhi salaatu wasalaam ummaddan islaamkaba inay ka mid yihiin kuwa wixii la isku khilaafay la diiday ee xaq ahaa kuwa Ilaahay uu ku hanuuniyey. Waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama, naxnu awalu nnaasi dukhuulan aljanna, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim fahadaana allahu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Dadku wuxuu leeyahay annagaa u dambeynay una horrayna buu nebigu yidhi. Waa xigmad, annagaa ummadaha una dambeynay una horrayna. Marka wuu fasirayoo dee xagga soo bixidda ummadaha innagaa u dambeynay, maalinta qiyaamaha cidda ugu soo horbaxaysa ee jannada ugu horgelaysa waa innaga. Maxay arrintaasi ku timi? Siduu nebigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam, ummadaha hore wixii ay isku khilaafeen, wixii ay calfan waayeen, diintii ay diideen baa aynu qaadanay innagu. Saa darteed baa casuumadda Ilaahay uu inoo fidiyey subxaanah. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahayna jidka toosan cidduu doonayaabuu ku hanuuninaya ilaa siraad. Siraadka markiisa hore waddada toosan baa laydhaa, een qalloocaba lahayn. Mustaqiimna way sii akidaysa, waa sifa mu'akida limawsuufiha. Waa siraad, waaba jidka toosanun ayaa magacaa loo yaqaana. Almustaqiim waa mid toosanoo sii toosan, waa ka islaamka. Am xasibtum buu Ilahay yidhi, ma waxaa malayseen an tadkhuluu inaa gelaysaan dad yahow aljannata, jannada inaa iska gelaysaan, walamaa ya'tikum iyadoonu idinla kulmin, walamaa ya'tikum iyadoonu idinku imanin, Waa isku macno une. Mathalu ladiina kuwii tilmaantoodii oo kale iyo wixii la kulmay, kuwaasoo khalow tegay min qablikum hortiin, ummadihii idinka horreeyey dhibkii la kulmay ee lagu kala shaandheeyey, iyadoonu idinla kulmin, ma inaad janno iska gelaysaan baa moodaysaan buu Ilahay yidhi. Oo talow maxaa la kulmay? Su-aashaa jawaabteedii weeye. Masathum waxa taabatay buu Ilahay yidhi alba'saa, baahi iyo faqri iyo dhaqaale xumo, waaddaraa iyo dhibaato xagga jidhka ah, wasulziluu waa la gilgilay, cagahaa dhulka looga qaaday, xataa yaquula arasuul, ilaa uu rasuulka yidhi ummadaha la joogay, waaladiina macah iyo mu'miniintii wehelinayay, cafwan, waaladiina aamanuu macah iyo mu'miniintii isaga rumeeyey, waxay yidhaahdeen mataa nasrullah, gargaarkii Ilaahay waa goorma? Alaa ina nasra allah, alaa hooyaa, ina nasrallaahi Ilaahay gargaarkiisii qariibun wuu dhow yahay. Waxaa naska halkan Ilaahay ummadda isagoo kula hadlaya islaamka ah uu ku baraarujinayaa markuu qofka mu'minka ahay ifkan joogo inuu imtixaanan yahay. Imtixaankaana waa lagu shaandhaynayaa dadka. Waxaa la eegayaa qofka imtixaankaa ka soo baxay alaabta Ilaahay ee qaaliga ah ee jannada ah mutaysta, iyo ka imtixaankaa ku fashilma ee dee hoosu dhac uu ku yimaado ee meel baas mara. Labadaasaa la kala eegaya. Marka adduunyadan xikmadaynu u joognaa waa imtixaankaa, inuu qofka mu'minka ahi xikmaddu u nool yahay ayuu garanayaa, wuu ku imtixaanaya. Kii dhaqaale haystaa wuu ku imtixaanaya, kii cilmi haystaa wuu ku imtixaanan yahay, kii cudud milatari haysta iyo maamul wuu ku imtixaanan yahay, kii caafimaad haystaa wuu ku imtixaanan yahay, kii carruur haystaa wuu ku imtixaanaya. Wax kastoo dheeraada, intaasoo dheeraadahoo qofka laga qaadayna wuu ku imtixaanan yahay. Waa daarul imtixaan. Saa darteed qofka dareensantaa imtixaanka iska tiiri buu odhanaya. Arday imtixaan loo qoray oo laga sugayo jawaabta, dadaalkiisa iyo fikirkiisu halku gaadhsiisan yahay. Dee waanu idhaahda war ha ila hadlinee, maalmahan imtixaankii baan ku jiraaye, bal aan iska tiiriye hay mashquulinina. Dee mu'minkuna taasaa laga doonaya inuu idhaahdo war wakhti uma hayo waxaa wadwadaane ee aakhira seeg iyo alla seegga ah, imtixaankan iska hagaajinayaae cagta u dhiga. Waa ka Cumarle xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war idinku isxisaabiya xisaabtii intaana imanin. Am xasibtum an tadkhulu ljanna, janno laguma mutaysta baa Ilaahay uhi imtixaan la'aan. Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, kuwii idinka horreeyey wixii la kulmay iyadoona idinla kulmin janno la iskama gelayo. Alaa ina silcat allaahi haaliya, alaa ina silcat allaahi hiya aljanna. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay alaabtiisu waa qaali dad yahow, Ilaahay alaabtiisuna waa janno. Marka jannadaa waxaad ku iibsanaysaa naftaada, waxaad ku iibsanaysaa maalkaaga, waxaad ku iibsanaysaa caqligaaga, waxaad ku iibsanaysaa waqtigaaga, ayaad jannadaa Ilaahay ku iibsanaysaa. Imtixaankaasi qofka wuxuu kaga iman karayaa xagga naftiisa. Baasha nafa dee waxay u baahan tahay hogaamo badanoo lagu xidxidho, soomaa way fakanaysaa rabitaankeedii, rabitaankii shaydaanka iyo shahawaadka. Macnaha qofku wuxuu doonaya ishbaacu lghariisa, baahi buu leeyahay kala duduwan, baahidiisaa in uu dhergiyaabuu doonaya, baahida cunnada, baahida aragga, baahida maqalka, baahida farjiga. Qofku baahiyaha inuu dhergiyaabuu doonaya. Marka waa ku imtixaanaya, taa waa inuu hakiyaa. Qofku waa ku imtixaanan yahay ehelkiisa, oo markuu qofka mu'minkaa shaydaanku ka quusto ehelkuu dhex fadhiistaa, ehelkiisa iyo dadkiisa ayuu ku soo kiciyaa, iyagoo dabada uu soo baceeyay oo macnaha dabada uu ka wado awr awr wado la moodo oo aan kaa baydhaynin ayuu kugu soo kicinaya. Waxa qofka muuminka uu ku imtixaanan yahay dadka gaalada ah ee ay ku wada nool yihiin adduunyada, oo siyaabuhu ugu imtixaanaya waxa weeye gaaladiibaa awood la siinaya, imkaaniyaad baa la siinaya, aqoon baa la siinaya. Kolkaasaa in fara badanoo ummadii islaamkaa ka midii ay ka daba dhacaysa. Warkanaaba waxa uu hayaa mucjiso u egyahay, warkani mid laga hadhaba ma aha. Wallaahi caqliga waxaan sameeyey caqli laga hadho ma aha buu leeyahay, iyo qofka waxaan haya. Dabeedna waa adiga arkay maanta way ku imtixaanan yihiin dadku, halka iyagu aqoontan oo kale kasbi lahaayeen ayaa ay ummaddaa daba carareenoo iyagii ay iska dhisayaanoo iyagii loo sacabtumayaao wixii ay soo dhigaan uu soconaya, wixii qofka muslimkaa uu soo dhigaana uu hakanaya. Waa imtixaan weeye. Imtixaanku runtii dhinacyo kala duduwan ayaa uu leeyahay. Macnaha waxa weeye wadadaa Ilahay uhi wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan buu ku hanuuninaya. Waxaa lagu tusinayaa waddadaasi ma caqabad laha, dhagaxaan waaweyn baa yaalood ku turunturanayso, Oo maaragtay caqabaad la yidhaahdo. Waddadaasi waxay leedahay dawaafic, waxyaabo qofka intay qabtaan sidaa uga riixaya si aanu u marin. Nawaasic bay leedahay waddadaasi, waxyaabo qofka intoo dib usoo qabto sida huug lasoo suray oo kale ka ridaya dariiqa. Marka ma sahlana maritaanka waddadaasi. Qofku markuu taa dareensan yahay mu'minka ah, iimaankiisuu ilaashanaya, aakhiradiisuu ilaashanaya, diintiisuu ilaashanaya, mowqifkiisuu hagaajinaya. Haddii kalena dee waa waxa aynu arkayno. Runtii aada la yaabayso dadkii oo magaciina ka muslina, afkii ka muslimahoo ka ashahaadanaya, haddana fikirkooda iyo dareenkoodu hallowsan yihin. Mathalu aladiina khalow min qablikum, rag baa idinka horreeyey weeye, mu'miniin ahaa, soo ashahaatay, adduunyada soo maray, bal taariikhdoodii dub akhriya. Masatum albasaa wadaraa. Albasaa waa dhibka maalka, daraa waa dhibka nafta. Naf iyo maalba waa laga dhibay oo musiibooyin dabiiciya kaga dhacay, way ku sabreen. Musiibooyin insaanuu sababay oo cadowga ah ayaa naf iyo maalba kaga dhacay, way ku sabreen. Sidan aayadduba sii adkaynaysa, wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Waa la gilgilay. Qofka goormaa la odhan karaa waa la gilgilay? Cagaha dhulka looga qaaday, miyirqabkii baa loo diiday inuu cagadhigaba. Ummadda islaamka iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii intaba la nooloo ku nool ayaa haddana cagaha dhulka looga qaaday. Mar walba bar rususha Ilaahay taariikhdooda dib ugu noqo, mid waliba isagoo reerkiisii jooga oo waddankiisii jooga mastaafur buu ku qoran yahay. Nebi Ibraahim calayhi salaam, khaliil uraxmaan, abulambiyaa, aabbihii baa waxa uu leeyahay: araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, ilaahyaashaydii baad nacday soo maaha. Gabagabadii wuxuu soo wadaa wuxuu ka dhigayaa wahjurnii maliya, idhaaf, dib ha igu soo noqonin, ma joogi karaysid buu leeya, waan kaa mastaafuriyey halkan. Aabbihii baa mastaafur ku qoray. Nabi Ciise calayhi salaam isaguna siduu u baxsanayay dee waa kii meel gala ee dilkiisa la isku daya, nin kale la dilay, Ilaahay caalamka kora geeyey. Nebi Muuse isaguna dee orodku Fircoon ka ordayay, halkeebuu ka dhacay? Madyan buu ka dhacay. Muddo dheer buu adhay ku raacaya halkaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkii uu soo eegayuu lahaa dhul oo dhan waxaan ugu jecelahay Maka, isaguna mastaafurkaasuu kaga qornaa. Wazulziluu xataa yaquula arasuul waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa ay yaabeenba oo yidhahdeen war nasrigii Ilaahay mee, nasrigii Ilaahay miyaanu imanayn? Sidaasay asxaabtuna Nebi Maxamed ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii hore islaamku bilowga ahaa ayaa aada loo garaacay asxaabtii, Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab ibnularat iyo asxaabtaasoo dhan waxaa lagu garaaci jiray waxyaabo aada u kala duduwan oo taariikhdiiyo siirada aad ka akhriyi karayso oo inaan imika halkan kusoo koobi karaynin. Dabeedna nebigay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: alasnaa cala alxaqi yaa rasuula Allah, miyaynaan xaq ku sugnayn? Sawtan naftii la isugu keenkeenay, sawtan dhib badan ina soo gaadhay, goormaa Ilaahay nasrigiisa ina siinaya? Wuu jawaabay nebigu oo waxau idhi: war waa degdegaysaane, ina man kaana qablakum kaana axaduhum yuudacu lmishaar calaa mifraqi ra'si fa yukhlasu ilaa qadamayh. War waa degdegaysaana, muuminiintii inaga horraysay mid ka mida intoo lasoo qabto ayaa isagoo xaqa ku adagoon ka tanaasulan intoo madaxa miishaar laga saaro ayaa lagu kala jeexi jiray ilaa labada adin ay miishaartaasi ka baxdo, laba waaxood uu noqdo. Weli heerkaa maydaan gaadhini, iska xejista buu odhan jiray. Mid kalena miishaar bahal faralaya oo sidaa u fiiqfiiqan baa jidhkiisa sidaa loogu rifi jiray oo mar cadka lagu dhammeeyaa, mar seeda lagu dhammeeyaa, lafahoo ilaa qolfoofkiisa ayaa lagu wadi jiray. Ilaa heerkaa miyaa gaadhin? Maydaan gaadhin. Bushaar u raaciyey markaa nabigu kolkuu samirsiintaa siiyey, wuxuu idhi: Ilaahay islaamkan wuu dhammaystiri doonaa ilaa qofka iska lugaynaya Sanca intuu ka taga Xadaramuut uu gaadho, isaga oo Ilaahay un ka cabsanayn, cid kale ka cabsanaynin, iyo bahalka oo xoolihiisa uga cabsado. Marka islaamku hadduu ciro kor buu usoo kici doonaa. Iska taariikhdaas oo jireenkaana la qabsado, walaalihiina ku dayda, isla markaana ogaada nasriga Ilaahay inuu iman doono. Marka ha degdegine, sabir yeesha. Taa macnaheedu maaha bukaaska cadowga uu bukaasaya dadka in madaxa loo dhigto oo la idhaa kuwa ma miishaar baa lagu hayeeye, dee iska xejista idinkuna. Macnaha waa la samraya. Waxaa lagu samrayaa ciddii dee itaal daraataa way ku sabriyo, diinteeda ayay ka noqonin weeye. Kii jihaad galaya wax iska dhicin karaana wuu iska dhicinaya, jihaadkaana ku sabraya. Ee dee fulay noqon maayo cararo cadowga ka cabsadee, dee isagoo wax iska celinta samaynayu markaa oo jihaadkii ku jira oo oogaya jihaadkii ayaa qofkii muslimka ahaa haddana sabraya. Mar walba sabir baa loo baahan yahay. Waa zulziludaasi, laakiin waa wax jiraya oo qof diin sheegtay in la dabageli waaya oo gaaladu ay yool ka dhigan weydaa Macruuf weeye, wax iska macruuf weeye inay yool ka dhigtaan. Waaya, sunnada ayaa Ilaahay uu dadka baraya. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Yas'aluunaka, waxay Nebi Maxamedow ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan muxuu yahay? Qul waxaad tidhaahdaan, waxaad ugu jawaabtaa Nebi Maxamedow, maa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaana khayra, wixii aad doonaysaan inaad bixisaanoo khayra maalah, falilwaalidayni, labadii idin dhalay baa iska leh, waalaqrabiin, iyo dadka xigtada ah, walyataama, iyo agoomaha, waalmasaakiini, iyo bulshada baahan, wabni sabiil, iyo midkanoo la yidhaahdo ina helin ama ina wado, waa kii socdaalka ahaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxallo wixii aad samaysaane khayra ummad yahay islaamka, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa idiin ogsoon. Kutiba calaykum alqitaal, ummad yahay islaamkii waxaa laydinku waajibiyey jihaadka. Wa huwa kurhun lakum, waa idinku adag yahay. Wa casaa, waxa dhab ah, an takrahuu shay-an, inaad shay nacdaan oo naftu iska soo taagto, wa huwa khayrun lakum, isagoo dan idiin ah iyo khayr iyo wanaag idiin ah. Wa casaa, waxa dhaba buu Ilahay yidho xaqiiqo ah, an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataan, wa huwa sharun lakum, iyadoo waxaasi uu balaayo idiin yahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa ogsoon xaqaa'iqa umuurta iyo wixii dan idiina, wa antum laa taclamuun, idinku mase ogsoon idin buu ilahay. Yas'aluunak, eraygaasi marar badan buu soo noqdaa. Culamaau tafsiil, usuulu tafsiil, culimada ka warramaa waxay leeyihiin eraygaasi inta badan asxaabta su-aashu marka ay ka timaadaa yas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluunaka ay timaadaa, waayo su-aasha asxaabta ka timaadaa waa su-aal miisaankeeda leh, waa su-aal ay isweydiiyeen oo jawaabteeda ay ka shakiyeen, waa su-aal caafimaad weyn u baahan. Sidaa darteed baa tani ay timi. Yas'aluunak macnaha ay muujinaysaa waxa weeye, way nagu soo noqonaysaa aayaadka soo socdana marar badane, diintan inay ahayd diinu taqyiir, diin dadka bedelaysa oo nidaam soo jireen ahaa oo rawaasibtiisa iyo arkaantiisa iska lahaa ayaa dadka laga jafaya. Sida ushu marka hore iyada oo kurtima leh oo qodxaan lebaa geedka laga soo jaraa, dabeedna intoo gudinta loo qaato ama mindida ayaa la dhilaa ilaa ay noqoto samay wanaagsan oo toosan. Marka ummadda iyo shakhsigaba islaamku sidaasuu u dhilaya oo u safaynaya. Asxaabtuna waxay ku qanceen diintan inay tahay tii dadka toosinaysa, dhaqankoodii horena inuu ahaa dhaqan jaahiliya oo qalloocan. Sidaa darteed wixii ka shaki galaba waxay leeyihiin kaana ka shakine maxaa lagu saxayaa talow, maxaa lagu saxayaa halkaas, sidee naloo saxayaa? Marka taasi waa aqoon kororsi asxaabtu ay nabiga ula imanayeen calayhi salaatu wasalaam, innagana wakiila inaga ahaayeen oo ay noo sii weydiinayeen. Yas'aluunaka maada yunfiquun, waxay weydiiyeen waxbixintii Ilaahay wayna faray Nebi Maxamed oo qur-aanka Ilaahay nagu faray in badan aayaadka infaaq iyo waxbixinta sheegaya, maxaanu bixinaa? Waxa la socota yaa la siinayaa? Laba su-aalood aada u muhiima. Waxa la bixinayaa muxuu yahay? Xaqiiqadee buu leeyahy, noocee weeye, maxaa yaase la siinayaa? Su-aashaasi way ku cadday, ta kalena way ku hoos jirtaa sida jawaabta ka muuqata. Ilaahay baa uga jawaaba, wuxuu ihi qul maa anfaqtum min khayrin, intaasaa u sugnaaday wixii aad bixisaan ee khayra dadkaasi aayaddu ay sheegtay shantaa qolo. Marka jawaabtu waxa weeye waxaad bixinaysaan waa wixii khayra. Horta khayr waa maalka xalaasha ah, maalka xalaasha ah baa khayra, kaa bixiya. Waxaad siinaysaan cidda idinka agdhow, sida labada waalid iyo xigtada, labada waalid iyo xigtada. Arrinta dhaxalku waa gaaro, way noo iman doontaaye. Qofku xataa wixii uu tarayo labada waalid wixii la siinaya waa faralba, waa infaaq waajiba oo aan sunno ahayn. Aqrabiintiina dee qofkii ay ka agdhowaayeenba iyagana ay xaqi ku leeyihin, oo qaarkoodna dee waaba waajib nafaqadooda. Bulshada agoontooda iyo masaakiintooda iyo musaafiriintooduna way kusii xigayaan. Khayrkaa bixiya, ciddaasaa mustaxiq ku ah. Masrafkiiyo halkii loo leexinaya waa halkaas. Saasaa Ilahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Wuu sii bushaareeya, wuxu uhi wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Khayr kastoo samaysaan Ilahay wuu idiin ogyahay. Taasi waxa weeye markaa waa taxarur min ashuxi waalbukhl, bakhaylnimadii baa laga xoroobay iyo adaygii qofka uu ku adkaa maalka in laga xoroobo, fulaynimadiiba haddana Ilaahay dadka uu faro. Wuxuu ihi kutiba calaykum alqitaal, jihaad baa ummadii laydinku waajibiyey, jihaad ayaa laydinku waajibiyey. Ilahay dadka muxuu yaqaanaa subxaana, dee waabuu abuuray, sideen u aqoon? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Oo miyaanu garanayn kuu abuuray la isagaa xogagaal ah? Markaasaa Ilahay uhi wahuwa kurhun lakum, waabuu idinku adag yahayba. Miyaanu ku adkayn dadka maanta?
Caalamulislaami marka lasoo qaado, ha kala reebin qaybihiisa kala duwan, qitaal iyo jihaad iyo haddii lasoo qaado, waar adduunyadu way isnabadgelisa, haynagu taataabanina oo haynagu soo faqfaqina ayaa la odhanaya, iyo halkaa waxba ka kaakacaya. Dabeetana sidaa Ilaahay uu tilmaamay, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Waxay nacayaan waa jihaadka, waxay jeclaanayaanna waa maxay? Iska dayntiisa iyo inay ka nastaanoo ay iska daayaan wixii lagu jihaadi lahaa iyo aaliyaadkiisa iyo wixii oo dhan weeye. Kaasay jeclaadeen, kiina shar buu u yahay. Bal innagu aan iska dayno jihaad bayna, innagu aan iska dayno hubka markaa adduunyada u horreeya, innagu aan iska dayno inaynu wax xaq sii ballaadhino, aynu hilinaynu diin caalamiya u soconno, dadka muslimiinta inaynu horgelino. Dee maxaa ka dhacay? Wahuwa sharun lakum. Iyagii baa lagu jihaaday markaa, cashuurtii baa laga qaaday, dalkoodii baa laga qaaday, dadkoodii baa la baabi'iyey. Dee waynu arkaynaa, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Nimanka munaafiqiinta ah ayaa odhan jiray laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xara. Ar kulaylka haynoo kaxaynina bay idhahan. Ilaahayna wuxuu uhi kulaylka naarta ayaa hadda ka adag. Nin shaaciraa gabyo waxa uu leeyahay walaysa man maata fastaraaxa bimeytin inama almeytu mayit laxyaai. Lama yidhaahda meyd qofka dhintee naftu ka baxda iska raaxaysta, laakiin meyd waxaa la yidhaahdaa meydka socda buuri, ka socda ee aan itaal lahayna la ihaanaysanayo, qofka jira aan haddana jirin ee la ihaanaysanayo dunni ku nool, kaasaa meyd la yidhahdaa buu leeyahay. Marka axkaamta jihaadka iyo kelmadii la yar xidhiidhay horeynu usoo xusnay, intaasaynu kusoo koobi lahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.